Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, waxaan weli ku guda jirnaa barnaamijkeenii taxanaha iyo caawa baroor diiqda aan ugu talagalnay oo ay kasoo qayb galeen dad badan oo Soomaaliyeed oo jooga magaalada Ingiriiska. Barnaamijkaas oo idinkaga imaanaya TV-ga qaranka Soomaaliyeed, gaar ahaan xaruntiisa magaalada London. Barnaamijkaas oo ila daadaheysa walaashay Xanaan Shidane ayaa haddana halkan waxaa fadhiya geeskayga Safiya Xasan Sheekh Cali oo ah gudoomiyaha gobolka, gudoomiyaha degmada Shibis ee magaalada Muqdisho, mar dhowna ka timida wadankii. Marka hore waxaan kugu soo dhaweynayaa SNTV.
Mahadsantahay.
Dhinacaas kale waxaa fadhido Qaali Baarlula oo ah gudoomiyaha haweenka ee jaaliyadda UK. Qaali Baarlula, waxaan kugu soo dhaweynayaa TV-ga qaranka Soomaaliyeed.
Waa mahadsan tahay Marwo Maryan, aadan kaaga mahad celinaa.
Dhinacaas waxaa fadhida Riyaad Daahir oo iyadana hooyo Soomaaliyeed oo degan magaaladan London. Hooyooyinkan Soomaaliyeed oo caawa halkan u yimaadeen inay la wadaagaan dareenkooda iyo caloolxumadooda iyo maaragtahay waxa sida ay dareemayaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan magaalada Muqdisho masiibadii ka dhacda 14-ka bisha Oktoobar. Waxaan leeyahay marka ugu horeysa soo wada dhawaada. Marka ugu horeysa waxaan weydiinayaa Safiyo, anoo dareemaya adoo mardha wadankii ka timid oo shaqo qaran ka haysay, masiibadaasuna dhacday, sidee baad u aragtaa qaraxa maantay hooyo iyo wiil iyo gabar iyo cuuryaan iyo caruur aan kala reebin ee ka dhaca magaalada aad ka timid oo shaqada ka haysay?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Innaa lillaah wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lillaah wa innaa ilayhi raajicuun. Qaraxa maanta magaalada Muqdisho ka dhacay waa masiibo qaran. Dareenkeyga halkan kuma soo koobi kari. Qaraxyo wuu ka dhici jiray, waan soo taagnaa qaarkood anoo mas-uul ahayn iyo anoo mas-uul ah. Tan maanta ka dhacdayna mid lamid ah weligay maan arkin. Waxaan taxsi tiiraanle leh uga dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, uu u horeeyo madaxweynaheena Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uu ku xigo ra-iisul wasaaraheena Xasan Cali Kheyre iyo gudoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada Taabid Maxamed Cali. Waxaan dhahaa inta dhimatay sabri iimaan Allaha naga siiyo, inta dhaawac ahna Ilaahay waxaan uga baryeynaa inuu si degdeg ah Ilaahay u caafiyo. Anaga reer UK ahaan, inkastoo magaca jaaliyadda ee walaashii ku hadli doonto, reer Muqdisho kaalintooda way qaateen oo dhiiggii loo baahnayay dhiibeen.
Guud ahaan Soomaaliyaba markii la yiraahdo.
Guud ahaan Soomaaliya, laakiin gaar ahaan magaalada Muqdisho dadka joogo, diaspora UK, Soomaali oo dhan waxaan abiil u direynaa inay caawinaan walaalahood Soomaaliyeed. Waa mahadsantahay.
Aad iyo aad ayaad umahadsantahay Safiyo. Qaali, adoo ah guddoomiyihii haweenka UK, sidee maxaa dareentay, maxaa kula gudboonaaday, maxaad leedahay arrinta Soomaaliya ka dhacday ee ah mid aan hore u dhicin oon hore loo arkin?
Inaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxa dhacay masiibo qaranaa dhacday. Waxa dhacay shacabkii Soomaaliyeed in macnaha falkii foosha xumaay ee ka dhacay magaala madaxda dalka Soomaaliya ee Muqdisho oo dadkii iyo dunyadiiba lagu laayay. Inaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun aan leenahay. Shacabka Soomaaliyeed ee shanta qaarad ee adduunka ku noolne aada iyo aad ayay uga maradilaacsan yihiin, sababtoo ah falkaas markuu dhacay ilaa hadda shacabka Soomaaliyeed guri walba oohin baa taalla, guri walba weer gaduudanaad ummadii Soomaaliyeed u xiran. Waxaan leeyahay inta dhimatay Ilaahay kitaabkooda midigta ha ka siiyo, marti la jecelyahan Allaha ka dhigo. Koleyta gacantay ka xaq darneeda dishani maalinta laqatanyo Ilaahay hortiisa la taagan yahay, Rabbi subxaana watacaala xisaabtiisa agtiisa taallaa. Inta dhaawacan waxaan leenahay Ilaahay dhibkooda dheefa ugu bedelo. Annaga ka jaaliyad ahaan, maadaama aan ahay guddoomiyaha haweenka jaaliyadda UK aan ahay jaaliyadda Soomaaliyeed wadankan, waxaan qorsheynay oo noo cilaansan hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Koleyta markuu dhibkaas uu dhacay, madaxda qaranka, mas-uuliyiinta dalka Soomaaliya oo dhan, shacabka Soomaaliyeed oo dhan si xawli leh ay uga qayb qaateen, dhiiggiyay shubeen, dabkiiyay damiyeen, dadkoodii way la murugoodeen. Laakiin ka jaaliyad ahaan annaga, maadaama jaaliyadda Soomaaliyeed UK aan nahay, waxaan cilaaminay London waa 33 borough. Markii outside London lagu daro oo gobolada lagu darana, shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa, waxaan leenahay waxaan cilaaminay Hool weynan cilaaminay sidii aan dadka dhigjoojin ugu samayno. Maanta waxay taagan tahay yaa maali jiray taagan tahay. Waxay naga rabaan dadkeenii dhiig waa loo shubay, dadamis waa dabkii waa laga damiyey, cisbitaaladii waa la daadguriyay, laakiin annaga UK ahaan waxa waajib nagu ah inaan xoolaheenna iyo maskaxdeenna aan ku biirino hoolkaas in laga soo qayb galo, in macnaha 10 baan qofkii haysto inuu 7 baan uu siiyo qofka walaalkiisa oo maanta dhaawaca ah. Marka waxaan leeyahay ha laga soo qayb galo. Waxaan kaloo rabaa inaan halkaas uga faa'iidaysto adigoo raalli ah inaan u mahad celino dowladda walaalaheena oo Turkiga ah oo noo soo hilisa shalay markaan gudcurka ku jirnayna wadanka noo iftiimisoo gurmadka ugu horreey noo samaysay. Maanta laba diyaarad inay noo keentay, ay macnaha dadkeenii ay takhaatiir u keentay, dadkiina ay wadankooda u taakulaynayso. Waxaan leenahay ajir xasanaad Allaha naga siiyo iyo intii dowlad aad noo soo gudmataba taariikhdaa xusi doonto. Waana mahadsantihiin.
Aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Riyaad, haddaan adiga ku weydiiyo, ummadda Soomaaliyeed ee murugeysan ee maantay dhibaatada aan hore loo arago ku dhacday, maxaad dhihi lahayd adoo gurigaada iyo reerkaada uga timid inaad murugtaas la wadaagto?
Inaa ilaahi wa inaa ilaahi raajicuun, inaa ilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Wax qadarta Rabbigay ku dhacay lama oran karo maxay u dhaceen, maxayse ku dhaceen lama dhaho, laakiin maxaa looga kaban karaa oo looga soo maaragtay tabaabushaysan karaa oo dib inaysan u dhicin looga meel gaari karaa? Ilahi waxaan ka baryaa horta intii Soomaali weyn ka dhimatay dib nooguma soo noqonayso, Allah naxariista janno siiyo.
Aamiin rabbi.
Waxaan la wadaagayaa xanuunka hooyada iyo aabbaha iyo hooya iyo walaalaha ku waayay dadkoodii, maalkoodii iyo maaragtay ahalkoodii ayaa horta xanuunkooda la wadaaga. Waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed. Tacsiib weyn ayaan u dirayaa dadkayga iyo dalkayga iyo madaxdayda, gaar ahaan intii naga dhimatay ay ugu horeeyaan mas-uuliyiinta, intii mas-uul ahayd oo ku hays iyo waxa aabbaha dhintay ee afadiisu raacday ayaa waxaan Ilaahay uga baryayaa goobtuu ka tegay in Ilaahay naxariistii janno Ilaahay siiyo, owlaaday ka tageenna Ilaahay u kaalmeeyo. Waxaan kaloo tacsi buuxda u dirayaa madaxweynaheena Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaan u dirayaa ra-iisul wasaaraheena, waxaan u dirayaa guddoomiyaha misna ahaa duqa magaalada Muqdisho ee gobolka Banaadir. Ilaahay waxaan ka baryayaa garabkooda, baarlamaanka, shacabkayga Soomaaliyeed. Waxaan kugu baaqayaa inay ka dhiidhiyaan oo ay sheegaan tallaabo kasta oo qof dhibaataynaya naftooda iyo dalkooda iyo dadkooda cadowna usoo hogaaminaya inay iska qabtaan, inay la shaqeeyaan dowladda. Haddaan lala shaqeynin, shacabka uusan la shaqeynin, waxay dowlad lagu yahay waa shacab. Shacab hadduusan jirin oo ku midaysnayn inay horumar gaaraan ama nabadgelyo ka aslaaxda halka ay ku nool yihiin, ra-iisul wasaaraan miday karin, madaxweynena hubey aan hagaaji karin, nabadoonka weliba ciidamada nabad aan nabadda raadi karin. Waxaan u baaqayaa ciidamada qalabka sida dhaarinta loo dhaariyey inay difaaca dalkooda galaan oo Ilaahay ku ogyahay, iyo saraakiisha inay gutaan waajibaadkooda Ilaahay ku ogyahay kitaabka ay gacanta u saareen.
Aad iyo Tahay.
Ayaan Ilaahay uga baryayaa.
Safiya, adiga magaalada Muqdisho ayaad ka timiday adoo ah gudoomiyaha degmada Shibis. Waad ogtahay waxyaabo badan runtii. Ummadda Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Banaadir iyo guud ahaanba Soomaaliya, sidee baad nacabka inuu dhabarka ka jebiyo ugu talagalay loogu hortegi karaa ayay kula tahay adoo la wadaagaysa ummadda Soomaaliyeed fikradaada saliimka ah?
Bismillaah, waa mahadsantahay walaashiis. Sideedaba markaa dowlad la dhahayo waa shacabka. Mas-uuliyiinta waxay mas-uul ka yihiin sharciga inay dejiyaan, laakiin fulinta waa inay shacabka ay fuliyaan, Ay u hogaansanaadaan dowladda.
ay u hogaansanaadaan.
Wadankan aan ku noolnahnay waa la socotaa, haddaa banaanka qashina ugu yar aad dhigaysid oo islaanta dariska waayeesha eh ama cunuga yar aa ku dhahayo haddaadan ka qaadin councilkan kuu sheega. Ka waran nin naf gooynaya markuu gurigaaga degan yahay? Haddaysan shacabka ayna u istaagin kan ku dhuumaaleysanayo guryahooda ayna soo saarin, dhalinyarada og, dhalinyarada kaleeto oo Shabaab xiriir kale leh haddayna usoo sheegin, uma maleynayo. Laakiin insha Allah waa ka gudbaynaa. Enough is enough. Magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay banaanbax ay uga soo horjeedaan wixii ka dhacay inuu mar dambe ka dhicin, insha Allah mana ka dhici doono. Inaan gacanta isqabsano anaga diyaar waxaa u nahnay. Wadankaanaan ka tegay, alxamdulilah.
Ammaanaan ku haystaa, caafimaadaan ku haystaa. Waxaa xagga u tegay inaan dadkayga dalkayga wax u qabto.
Aad iyo aad.
Hadday dadkayga ila fahmaynin, ani keligay wax ma qaban karo. Guddoomiyaa ahay, wax ma tarayso. Waa shacabka inuu kula shaqeeyaa, anigana aan shacabka la shaqeeyaa. Marka waxaan dhahaa shacabka reer Muqdisho, la shaqeeya dowladiina.
Aad iyo aad.
Waxaan halkan waxaan rabaa inaan uga diro dowladda Turkiga walaalaheen si bini-aadanimo ah, islaamnimo ah. Qofka islaamka laba ajir wuxuu kugu leeyahay, laba waajib. Bini-aadankana hal waajib uu kugu leeyahay. Turkiga labada waajib lagu lahayba way kasoo baxday, tii bini-aadanimo iyo tii islaamnimo. Waxaan dhahaynaa jasaakumullahu khayran. Ilaahay meeshay nooga soo gurmadeen wax ugu gurmado Ilaahay ha u sahlo iyagana maalintay u baahan yihiin oo yoomal aakhiro, shacabkooda iyo madaxweynahooda iyo walaalaheen Hiil Walaalo oo Jabuuti ah iyo dhammaan intii usoo gurmatay ummadda Soomaaliyeed oo dhan.
Aamiin, aamiin. Ummadda Soomaaliyeed dhibaato.
Waa mahadsantahay.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Anagoo ku jirna barnaamijka gabagabadiisa iyo gunaanadkiisa, Qaali, markaan adiga kugu soo wareejiyo, sidaad is leedahay hooyooyinka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho ama guud ahaanba Soomaaliya inay caruurtooda u sheegaan dhibka jira, inay waxay ay maleegayaan ay hooyadood kusoo noqonayso, sidee bay hooyooyinkaasu caruurtooda ula diilgaray karaan, is leedahay u fahansiin karaan inay taa waxay sameynayaan wax xun?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Su-aashaas waa su-aal fiican oo ummadda Soomaaliyeedna in laga wacyigeliyo u baahan. Horta maalin walba 5200 iyo waxaan dhimanaya maalin walba waxaa sabab ah shacabka. Shacabka waxay sabab ugu yihiin guryaha waxaa ka kareynaya dadkaas dilaaga ah waa shacabka. Hooyada waxaa la rabaa canugeeda iskuul hadduu dhigtane xilligu iskuulkiisa aadayo iyo xilliguu kasoo noqonayo canugeeda inay la shaqayso.
Laakiin qofka guriga kaa ijaarta ma kuu sheegayo waxbaan dili doonaa kuma laha.
Ma dhahayo sidaa darteed inuuna dhahin waa la ogyahay, laakiin qofkan guriga kaa karaystay ilmaha dadka laynaya waa teen ager, 21 sano.
Ma ka jawaabi karaa taas?
21 sano hadduuna shaqaynaynin ouna shaqo oo meel ka timaado uusan arkay oyna jirin, haddii oo macnaha canug iskuul dhiganayo uu yahay, qofkan shaqaynaynin xaguu lacagta ka keenay? Qofka gurigaaga aad ka karaynaysid waa in aad haysaa taariikhdiisa. Qof kasta inaa guriga laga kareeya maaha, waa in macnaha shacabka dadka ay guriga ka kareynayaan iyo waxay dhaleenba contacti ay la yeeshaan, ay ilaaliyaan. Laakiin aniga dowladda federaalkan mid u fari lahaa: dal waxaa ilaaliya ciidankiisa sirta ah. Ciidanka sirta ah dalka ha loo badiyo, sababtoo nin darees xiran oo uniform xiran furmaha dagaalka ayuu ka qayb qaadan karaaye, nin uniform darees dowladeed wato dalka ma ilaalin karo. Ciidanka sirta ah bulshada afarteeda qaybood ha lagu daro, gabadha yaanyada gadayso, midda cajiinka samaynayso, midda wax walba ha lagu daro. Waxaan rabaa halkan inaan uga tacsideeyo shacabka weynaha gobolka Banaadir oo had iyo jeer dhibkaas ku dhaco. Qaas ahaana waxaan rabaa inaan u tacsideeyo guddoomiyaha degmada Yaaqshiid oo ag fadhisa Marwo Safiyo Sheekh Cali Jimcaale, Xasan Sheekh Cali Jimcaale. Waxaan leeyahay jugta maanta taalo mas-uuliyaddeeda aday ku saaran tahay. Waxaan leeyahay waad fikirtay, waxaad wadankan uga tagtana waxay tahay inaad dal ummadda Soomaaliyeed usoo shaqayso, jasadeedana Allah ku siiyo. Wabilaahi towfiiq. TV-gan qarankana waa u mahad celinayaa. Shabis, Shabis.
Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Riyaad, adiga haddaan kugu soo celiyo, sidee baad isleedahay hooyooyinka Soomaaliyeed oo uga qayb qaadan karaa nabadeynta wadanka? Sababtoo ah wadankii maalintii burburku nagu dhacay ilaa hadda waxaad arkaysaa hooyo Soomaaliyeed ayaa meel kasta lagu fakaday. Haddana maanta waxay taagan tahay weli in laysu baahan yahay oo wadankii uu noo baahan yahay, dalkii noo baahan yahay, dadkii noo baahan yahay. Hooyooyinka Soomaaliyeed maxaad dhihi lahayd anagoo ku jirna barnaamijka gabagabadiisa?
Inaa ilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Wallaahi haddii arrintaasito waa sida gabdhaha walaalahay u sheegeen oon la wadaagayo, hooyo walibaahi waxay ila tahay inaysan jeclayn in ubadkeedu uu dhiigna galo, dhiigna daadsho ama ku dhinta naftiisa halaago, laakiin waa cilad lagu habsatay Soomaali haddaan nahay. Waxaan leeyahay oon dardaarankan uga tegay waxay tahay, Soomaali Soomaali baa leh, dhulka annagaa leh, dhashana annagaa dhalnay. Hooyo waliba waxaan dhihi lahay guntiga dhexda isaga xir, dheeshi inay xirato. Haddii wiilkeedu uu balaayo maleegayo, adduun iyo aakhiro u rooneen, nafsadiisa iyo nafteedaba u rooneen, inay xabsiga ugu dhow ama jeelka ugu dhow ama maaragtay ciidamada meesha ay xeryaha ku leeyihiin ugu dhow inay geyso, ay tiraahdo wiilkaygu arrintaas iyo arrintaasi ku jira.
Taas ayaa lagu badbaadi karaa. Wiilka walaalkii wax maleegayo hadduu soo sheego u guntado, waxaa meeshaas la dhaxli doonaa dhulkoo nabadeysma, dalkoo nabadeysma, nafteenoo badbaada. Ilaahay ka sokow inaanan dadaalno ayaa loo baahan yahay. Ilaahay waxaan uga baryayaa intii naga dhimatay adduun iyo aakhiro, intii noolna Allaha maaragtay adduun iyo aakhiraba jannadii wada geeyo, adduunya Allaha u nimceeyo, aakhirana janna fardowsa, kuwii fidnoobana Rabbi nagama dhigo.
Aad iyo aad.
Waana soo wada duceyneynaa.
Aamiin yaa rabbi.
Waxaa kaloo intaasaan raacinaya, ciidankan kusoo noqonaya. Ciidanka waa inuu daacadnimo falaa. Ninka dareyska xiran waa inuu dareyska daacad u noqdaa, fahmi? Marka Ilaahay wax khayr qabo insha Allah.
Ilaahayna Waa kugu soo noqon doonaa insha Allah. Safiya, waxay ka dhawaajiyeen gabdhahan walaalaheen halkan fadhiya in la ogaado oo la kontaroolo dadka degaya guryaha iyo dadka xaafadaha soo gelaya. Maaquul ma tahay in arrintaas la sameeyo adoo ah guddoomiye degmo?
Waa mahadsantahay abaayo. Waxaa jirta horta, way mahadsantahay walaashay. Foomamaa jiraan. Qof kasta guri lagama ijaari karo. Guriga xaafadda aniga hadda mas-uulka ka ahay, haddii aad guri rabtid inaad ka ijaaratid, waa inaad qof ku yaqaan oo mas-uul ah ama xaafadda ku dhashtay oo caan ah inuu wakiil kaa noqdo. Qof kasta guri ma iska ijaaran karto. Qofkaasaa wakiilkaa ah, ku yaqaano meesha waxaa tahay, meeshaa ka imaaday, dhibaatadaa geysatidna qofkaasaa lala xisaabtamaa. Marka dadka mar walbay ka dhawaajiyaan waa run. Waa in la ogaadaa, waana ognahnay, waana ka shaqeynaa insha Allah.
Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay Qaali, adoona soo xiraysid.
Haa, waxaan rabaa inaan saxa hadal hilmaan kuma jiro. Maanta wixii qalad naga dhacana bulshada Soomaaliyeed ay noo qaybeen, noo qiimeynin, maadaama ay gabadhan walaasheena ay tahay, gabdhaha aan ku faano annaga, gabadhii Soomaaliyeed oo meel kasta la geeyana annaga inaan garab istaagna waay. Maadaama guddoomiyaha Yaaqshid aan ku sheegay Axmed Geedow, maadaama degmadiisa aan soo qaaday, asagana Allaha xafidaan leeyahay, maadaama ay tahay guddoomiyaha degmada Shabis, hadalkaygaasaan saxayaa. Sorry aan ku leeyahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, iyadoo maaragta la dareemi kara maanta inay waqti culus tahay, waqti aad iyo aad daal iyo maaragtahay murugo badan ay ka muuqato wejiyadiina. Hadal hilmaan hadal kuma jiro, wixii dhacana maanta laysuma qaban doono. Waadna mahadsantihiin daawadayaal. Barnaamijkeena oo galabta aan halkan u imaanay inaan u tacsiyeyno ama u baroor deeqno ummadii Soomaaliyeed ee ku dhamaatay magaalada Muqdisho. Barnaamijkeena oo igala qeyb qaadanayeen dadka badan oo Soomaaliyeed oo guryahoodii iyo reerahoodii inta soo daadiyey halkaan u imaaday inay u tacsiyeen ummadda Soomaaliyeed, anakoo TV-ga qaranka Soomaaliyeed, qaar ahaan magaalada London qeybtiisa, walaashay Xanaan Shidan oo barnaamijka iyadan ila daadiheyneysay, wiilasha farsamo yaqaanada oo kulligood guryahoodii maanta kasoo yaaca, qof walba uusan naga harin. Anakoo isku duuban kulligeen waxaan leenahay inay Soomaaliya baroorteedu ay dhammaata oo maanta ku ekaata insha Allah. Waxaa ka dambeeyana ay noqdaan farxad iyo rayrayn. Ilaahayna inta dhimataa u naxariisto, inta dhaawacaana Ilaahay ha u boogadhayo. Barnaamijkeenana wuu noo sii soco doonaa, qeybihiisa kale ayaan insha Allah idinku soo wareeji doonaa haddii Allaha awooda lahayd.
Aamiin.